Haa walaal, su'aal ma ku weydiiya? Waa la soo xujaystay. Haye walaal, ma ku weydiiya? Xujadaasaa la isoo diray, xujadaasaa la isoo diray. Akhri. Gabar sawir la gal, sawir maad la geli? Meedi male, waa caadi, kaala xagga istaag.
Waan la galna wiilka sawirka joog.
Ayay kaalay la galay.
Saaxiib yaal, ninkii dhammaay barnaamijka ka sugaynay waa kaa garabada cad ee halkaa taagan ee tabeelaha geeskiisa ku jira leydka. Waa fikiraya, gebigiisa wuu fikiraya, muuqaaladii uu duubay buu la yaaban yahay.
Saaxiib, su'aal mini weydiiyay war aliya.
Soo dhowaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Maanta waa barnaamij kale oo barnaamijka hore aan soo sameynay part two-giisa. Sidoo kale halkan waxaan ku hayaa lix warqadood ay ku qoran yihiin xujooyin. Lixda warqadood waxaa ku tartami doona dhallinyaradan saaxiibada ah oo waxa weeyaan barnaamijkaas soo samayn doona. Waxa weeyaan warqadaha kan xujooyin ayaa ku qoran. Xujooyinkan ninkii soo horfuliya oo goobtan jooga ugu yimaada ayaa wuxuu noqon doonaa guulaystaha. Inkastoo waqti roob roobna lagu jiro, maalinta barnaamij samaynaya oo roob baa yimaada. Hadduu roob ku yimaado sidii maalinta horena waa arki doonaa. Warqadahan ayaa kala siin doonaa. Barnaamijku siduu u dhici doonana waa arki doonaa. Taylor, barnaamijka fahansantahay soo maa?
Aad iyo aad baan barnaamijku fahansanahay.
Hayo, warqadahaaga. Guul baan ku rajaynayaa.
Hayo walaal.
Zakari Qosle, iska dowrade. Barnaamijka fahansantahay soo maa?
Aad waan fahansanahay.
Waayahay, warqadaha ku siinaya adnaa. Insha Allah guul baan ku rajaynayaa.
Insha Allah waan guuleysanaya.
Sidaas waxay naga wada haystaan warqadahoodii, waxa weeyaan min saddex saddexda warqadood ahaa. Marka waan fasixi doonaa oo waxa weeyaan gooya ayaan dhihi doonaa. Bal isla socod wanaagsan. Saaxiibayaal, ugu dambeyn waan fasaxaynaa oo raggani diyaar ayay yihiin. Waxaan arki doonaa waqtiga noo yimaadaan. Saacaddu hadda waa 5:06. Intaa ay ku qaadato waan arki doonaa. Barnaamijka saaxiibayaal fasax ayaa tii labadiiniba. Waan arki doonaa.
Hadda waxaan bilaabaynaa barnaamijkii Carafaad. Insha Allah inaan ku guuleystaan rajeynayaa. Barnaamijkan sidaad la socotaan waa xujo. Insha Allah hadda xujadeeni iyo ayaan guda gelaynaa insha Allah.
Xujadeena hadda ayaan bilaabanaa. Xujadeena horeysa waxay noqotay ayaan eeganaa. Xujada u horeysa lambar 1 saa u jeedaan xagga ayay ku qoran tahay. Xujada u horeysa waxa weeyaan nin lacag weydiiso. Qofkii naga soo arbaxa lacag ayaan weydiisanaynaa. Let's go, let's go, Allah mustacaan, maan heli doonaa horta.
Insha Allah saxaabta qaalida ah, hadda waxaan eegaynaa xujadii naloo soo diray lambarkii koowaad waa lambar 1 insha Allah. Lambar 1 waxaa ku qoran nin ayaad lacag weydiisanaysaa. Insha Allah haddana waxaan isku dayaa inaan qof soo socdo inaan lacag weydiisto.
Xujadaas maan heli doonaa? I think inaan helayo. Saaxiib, su'aal mini weydiinay war aliya. Nina dadka xagga kamaarada isku fiicna. Waxaa iga haysaa dhalinyar xaggaasaa arkaa sawiraan ku gagaasa kuwa ma aadaama isleeyahay. Haddii ay kan ii noqon weydo waan aadayaa. Brother, su'aal ma ku weydiin karaa? Su'aal ma ku weydiin karaa sax? Ya waa laysoo xujaystay, xujaa laysoo xujaystay. Warqadda xaggaasi ku qoran tahay. Nin lacag weydiiso. Saaxiib, maxaad ii awoodaa ii diri kartaa? Waa challenge. Wax uuna aato. Ah. Wax uuna ii dir saaxiib, wax dooni aad aan bayarna badaad ii dir. Aniga xujadaan baa rabaa inaan ka soo baxo. 09 28.
Qoraal ku diray sax.
Ayo saaxiib, aad baad mahadsan tahay. Maxaad leedahay dadka saaxiib?
Saaxiib, waxaan leeyahay dee qof micnihii dee wax la'aanta laskuma noco saaxiib, qof hadduu wax haysan waa la caawiyaa min.
Soo ma?
Saasaan leeyahay.
Ayo, aad baad mahadsan tahay.
Sax.
Haa. Ayo walaal, aad baad mahadsan tahay. Marka xujadiini kuwaas ayaan ku filnay, warqadiina waan iska tuuray. Talabaad baan aadanaa, xujada labaad. Let's go, let's go.
Ma kula hadli karaa? Aniga igu soo jeeda. Challenge baan ku jiray kowdha. Challenge baan ku jiray. Waxaa lagu dhahay qof baad lacag weydiisanaysaa. Waxay doontaba ha noqoto, laakiin lacagta inay kuu diran weeyaan. Ilaa hadda saddex challenge weeyaan. Midkii koowaad baa hadda sameynaya, ilaa hadda maan sameynin. Marka ma lacag baan rabay, ma ii diraysaa?
Saaxib, caadi. Dhimale, waa caadi saaxib.
Waad ii diraysaa ma?
Aa.
Bas waa caadi. Hadda qofkii koowaad baa wuxuu u dhahay lacagtii baa kuu diraya, haddana waad ka dirsadaa insha Allah. Waa caadi ma, laakiin kamerada ma soo geli kartaa? Wiilkaa weeyaan. Hadda wiilkan baa lacagta ii diraya. Bas challenge-ga koowaad saa baa nooga baxay. Insha Allah markuu lacagta ii dirana midka labaad baan usii gudbi doonaa. Saaxib.
Haye saaxib.
Saxaabta.
Guuleyso saaxib.
Haye saaxib, lacagta ii diray. Lacagta haddaa la ii diraya lacag insha Allah. 97. Lacagtii baa la ii diray insha Allah. Haye saaxib, waad mahadsantahay.
Hayo.
Haye saaxib, asxaabta qaaliga, hadda challenge koowaad baan saa uga baxay. Asxaabta salaamaysaa. Haa. Wiilkana wayna salaamaya.
Xujada labaad talo maxay noqon doontaa? Xujada labaad supermarket ayaan xaggan aan supermarket ka arkaa, waa inaan supermarket ka galaa. Supermarket baan xaggan ku arkaa. Yaa jooga walaal? Yaa jooga? Mister, maa loo gelaya kamarada? Anin baa isku haya kamarada, ani bis. Ani baa isku haya. Su'aal baan ku weydiinayaa. Ya. Anin baa kamaradaas isku haya. Already aniga haysaa kamaradaada. Saaxiib, barnaamij baan waday kowdhe. Waa la soo xujaystay. Xujooyin baa la soo xujaystay. Warqadayda waxaa ku qoran supermarket aad free wax kaga qaado. Markaa saaxiib, maxaad igu siin kartaa? Wax yar, wax weyn, wax doon waa aadan saaxiib. Maxaad free igu siin kartaa? Waxuun saaxiib. Ya. Tufaaxa. Okay, xujadiini labaad waxay noqotay supermarket ayay noqotay xujadiini labaad. Horta sugu, let's go, ayna tusa yar. Xaggan yar soo raray. Aniga haysaa. Xujadiina waxay noqotay, xujadiini labaad taa supermarket ayay noqotay. Waxaana free laygu siiyey tufaaxa xagga yaala ayaa lagu siiyey. Tufaaxaasaan la soo bixi doonaa. Okay, let's go, let's go, let's go. Xujadeenii labaad sidaas ayay ku noqotay tan. Marka waxaan sii gudbaynaa hadda xujadeenna saddexaad ayaanu sii gudbaynaa. Waxay tahayna garan mayno. Saddexaad baan eeganaa, xujadii saddexaad.
Haddana waxaan is aragnay ninkii Eke ahaa. Eke, waxaad leedahay dad?
Saaxiib, si war soo sarta.
Aad baan u fiicanay saaxiib.
Horta kala ganta kawdhe. Challenge ku jirta kawdhe.
Aad.
Waxaa la geeyay wala jir sawda mir. Muuqaalkan muuqaal ka horreeyay. Baartoonka anu waa kawdhe. Waxaan korsanaa saaxiib gulba ku rajinay kawdhe. Anu adaan ku wataa gari ku raba. Saaxiib, dadka dhuunta u kala xij. Iyaga maxaa lagu daray? Soo markaa xifra ka soo qasma. Wax saaxiib.
Challenge koowaad way ka dhamay, laakiin kii labaad baan hadda soo socda.
Kii koowaad muxuu ah?
Kii koowaad nin lacag weydiiso.
Ma ku diray marka?
Awood diray hadda.
Mise ku dir saaxiib?
10 riyaal.
Naga tagtay niya. Wallah.
Wallahi 10 riyaal bay diray.
Inna maalinka tarar baa la diray.
Dii labadeena niyo dadku waa saa caadi, laakiin annaga lacag ma rabno, laakiin challenge baan kaga gudbinaa.
Maalinkii challenge Horta waa challenge. Laakiin kii maalinka challenge la sameynayay 500 baa loo diray.
500 baa loo diray.
Yaa loo diraa kawdhe. Adiga saaxiib gulba ku rajinaya.
Insha Allah.
Dee ninka inaa ka soo baysa weyn.
Insha Allah waan ka badinay.
Ya.
Haddana waan sii socdaa.
Igan waqti ku socda nacdhe oo kaamar oo kaamar oo kaamar. Ya.
Haye haye. Haddana ninkii Eke ah baan xagga ku soo aragnay. Insha Allah haddana waxaan isku daya inaan challenge-ga labaad usii guda galo. Haddana challenge-geena labaad baan usii guda galaynaa. Waraaqada wata challenge-ga labaad weeyaan. Waxaan eegaynaa ama xujada labaad saa u taqaanaa. Waxaa ku qoran supermarket tag, wax free ah ka soo qaado. Yacni supermarketka waan gelayaa, wax free ah ka soo qaado la. Marka insha Allah haddaan sii tagayaa, saa ku ogaada. Meelaan hadda hal supermarket baa u dhow, kaabaan usii socdaa, kaabaan eegaya insha Allah. Haddana supermarketkii baan soo galay. Wiilkaa baan la hadlay. Saaxib, baan kula yar hadli karaa? Saaxib, challenge baan ku jiray, challenge baan sameynayay, anii wiil kalaan waan tartamaynay. Marka waxaa lagu dhahay supermarket tag, Si free ah wax kaga soo qaado, waxay doontaa noqoto, laakiin waka masiin siisaa. Haddana waxaan soo qaadanayaa wixii free lagu siin lahaa. Waxaan soo qabsadaa shukulaato. Asxaabta qaaliga, haddana shukulaadkii baa si free ah kusoo qaatay, shukulaadkaa waa lasoo siiyey. Insha Allah challenge-ga labaadna saa waan ugu gudbi doonaa. Saaxib, aad baad u mahadsan. Supermarketkan waxaa weeyaan Plaza Supermarket. Marka insha Allah haddana shukulaad baa si free ah lagu soo siiyey. Haddana insha Allah challenge kii saddexaad baan sii gudageli doonaa. Ka labaad saa baan kaga gudbi doonaa insha Allah.
Saa u jeedaan, xagga waxa ku qoran waa xujadii saddexaad. Waxaa ku qoran gabadh sawir la gal. Marka gabadh naga soo baxaan sawir la galayna, let's go.
Haddana challenge-geena saddexaad baan usii gudagalaynaa. Challenge-ga saddexaadna waraaqadan soo saaraynaa, waxa ku qoran baan eegayna insha Allah. Challenge-geena saddexaad waraaqada wata, waxaa ku qoran gabadh sawir la gal. Hadda waxaan raadinayaa insha Allah gabadh aan sawir la gal, gabadh aan sawir la gal. Wallahi aad bay adagtay. Qof hadda xaggaa iska marayo, kaale sawir baan kula gelaya, aad iska dhaysa, aan ku garanaynin, waa dhib. Insha Allah haddana challenge-geena saddexaad baan sii bilaabanaynaa, gabar baan sii raadinaynaa marka.
Vlog baad duubaysaa?
Haa walaal, su'aal ma ku weydiiyo? Waa la soo xujaystay. Haye walaal, ma ku weydiiya? Xujadaasaa la soo diray, xujadaasaa la soo diray. Akhri: gabadh sawir la gal. Sawir maad la geli? Meedi male, waa caadi. Kaala xagga istaag.
Waan la galna wiilka sawirka joog.
Ayay kaalay la galay. Masantahay. Haye walaal, waa mahadsantihiin. Haye.
Hadda laba gabdhood oo soo socda, labada gabdhood baan eegaya inay haye dhahaan ninka un ma la yar hadli karaa? Ha, waa may kaamirada inay u soo jeedaa, wallahi inay u soo jeedaa. Challenge baan sameynayay. Haddaad ogoshiin, waxaa weeyaan adu challenge badan baa soo sameeyay. Hadda waxaa lagu dhahay challenge-gii saddexaad baa noqday gabar sawir la socda. Sawir ma ila gelaysaan? Ma caadi hal qof hadduu ila galan dhib ma laha, waa caadi. Igu dhammaanaya dad iiga soo geshid, waa kii ugu dambeeyey. Saas. Waad mahadsan tahay. Waxaad leedahay mahadsantihiin, aad baad u mahadsan. Insha Allah haddana challenge-gii saddexaad saa baan uga gudbay. Wallaahi waxaa islaa markii hore way kugu adkaanaysaa inaad gabar sawir la geshid. Hadda sawirkii wuu ii galay. Haddana waxaan wacayaa Carafaad. Carafaad baan wacaya, meeshuu joogaan weydiinaya insha Allah.
Marka hadda xujadeeni saas ayaan ku fulinay. Hadda waxaan wacayaa already ragga ayaan wacayaa. Xagee joogtaan? Barnaamijka waan dhameeyey.
Ma dhamaysaa?
Haa.
Jaamaca joognaa.
Mr. Jaamac.
Haa.
Waayo, xaggaa idinku yimaado.
Warkaalay.
Ee.
Sawirkii maa gashay?
Sawirkii waan galay, supermarket waan ka soo qaatay, lacagta waa lay diray. Maxay kala rabtaa?
Wax basiirkani. Haa.
Ay, xaggee idinku yimaada hadda?
Waxaad noogu timaada jaamaca noogu kaalay.
Xaggaa taagnaada waaye.
War saaxiibayaal, Ilaahay amarkiisa, saacadda waxa weeyaan 5:20. Muuqaalkan waxaan bilownay 5:02. Durba nin baa wuxuu yidhi muuqaalka waa dhammaystiray oo xalka kan hadda ka soo socdaa. Ma aragtaan ninkan barnaamijka durba waan dhammaystiray buu leeyahay.
Anu markii waan dhamaystiray barnaamijka, barnaamijkii saddexdii xujana waad iga haysaa. Saaxiib, anu markii waan dhamaystiray barnaamijka, barnaamijkii saddexdii xujana waad iga haysaa.
Acuudu bi inaadan maxaad akhrisatay?
Mar horaaba dhameeyey barnaamijkan iyo mar kamaaradan ii daarnayn, kamaaradda ii daarnayn baa arkayba.
Xilligay maraysa maanta 5:21 bay tahay. Markii horena waxay ahayd barnaamijku bilaabanaya 5:02. Ninkii kale ilaahay al'aana wuxuu sameeyey garan maayo. Waxaa garatay soomaa?
No, ninka waan arkay ururadii orod barnaamijka ma
Aniga waan la yaabanaya. Saddexdii xujo hadda waa ka soo baxda, hubtaa.
Ninkan barnaamijkiisa ayaan dib ugu noqon doonaa, waan hubin doonaa, waan jeegarayn doonaa. Haddii uu barnaamijkaasi dhameeyey, waa sidii la rabay. Waa 5:21 kale. Waxay dhoolatuska waxay xabad tufaaxa la soo siiya, waa arka waxaa gartay sooma. 5:21 maatay amay tahay ama 11 saac iyo waxa weeyaan 21 daqiiqo. Bal waxaanu arki doonaa ninka kale xilligu noo yimaadayo waqtiga ku qaadatay barnaamijka. Waxba ka gebagabayn mayno, ha soo dhammaysto, bal waa sugaynaa. Laakiinse your winner, ninka guulaystaha waa ninka kan. Isla socod wanaagsan, ninka kale isla arki doonaa bal.
Aad baa idin salaamay.
Hadda challenge saaba igu dhammaaday. Haddana waxaan wacayaa Carafaad baan wacayaa. Wuu dhacayaa laakiin ma qaban. Haa, waa xagee joogtaa? Haa, waan soo dhameeyaa. Xageen ku yimaadaa? Muntahaa. Haye.
Horteedan taagnaa weliba, intaan kuma jiro, banaanka igu kale, banaanka.
Banaankaa taagan tahay. Haye, haddaan usii tegaya insha Allah.
Saaxiib yaal, ninkii dhammaay barnaamijka ka sugaynay waa kaa garabada caday halkaa taagan ee tabeelaha geeskiisa ku jira leydka waa fikiraya, gebigiisa wuu fikiraya, muuqaaladii uu duubay buu la yaaban yahay.
Isle ragga bilow waxaanaad kula hor tagtaa ay la yaabaa.
Hoos u dhig, hoos u dhig. Waa kaa uu iska socdaa ninkaasaa muuqaal ka sugaynaa. Bal Ilaahay amarkii wuxuu keeno mana arka weli baan u malaynayaa. Hadduu xaggeenna soo eegay, gaari baana kala dhex haddana arkay. Daa daa daa, u daa, u daa.
Usii daa, usii daa.
Tan laftigeeda ku hay. Marka halkaas ka maraya ninka dhamaa weli muuqaalkii buu wadaa.
Wuxuu duubay 79 minute.
Muuqaalka ku dheeraada malaynaya.
79 minute galay, war hal saac iyaa u wadaa.
Ay, bacdi. Maxaa ku daaran?
Challenge-gii wuu soo dhammaaday. Wakaa.
Taasaa naga dhehe sida ma soo dhamaysay?
Waan soo dhameeyay.
Xujooyinka dhan ma ka soo wada baxday?
Xujooyinka dhan waan ka soo wada baxay.
Waa gartay.
Wakaa.
Maxaa kuu dhiman?
Waxba ima dhin hadda.
Saacadda waa misadii? Saacadda waxa weeyaan 5:50 weeye. Soomaan garan saacadka ka muuqataa waa 5:50.
Sax.
Saaxiibka Taylorna 5:20 buu dhameeyey muuqaalkii. Waa tegey, xitaa ma joogo. Soomaad garan, waa kugu dhacay saaxiib, ninkaasaa kaa guulaystay.
Igu dhacday.
Laakiinse mar hadda barnaamijka samayso, muhiimadda barnaamij qurxunaan. Taylor waa shaqadiisa iimaanku leeyahay, maxaa garateen sooma? Saaxiibayaal, barnaamijkii waxaa ku guulaystay ninka la yidhahdo Taylor oo waan fasaxnay muuqaalka markuu soo gebagabeeyey, meel buu ku degdegayay. Hadda ninkan ayaa la jooga. Ugu dambeyn asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta waxaan leeyahay dee ya asxaabta ii hiilayaan leeyahay, dee waa laga badiyay hadda. Anu waxaa islaaba ninka waad ka soo hormaraysaa iyo hadda adaa ugu horeeyaba. Ninkii aan la joogin baan arkay, malaha niyadda ay dhisantay.
Hadda xagga markaad joogtay waad furatay kaamirada ku maqnayd, anaguna halkaas maxaa ka fikiraysa?
Maxaad ka fikiraysaa?
Video waan soo sameeyey. Videoigii oo waxaan arkay asagoo igu jirinba inuu iga baxaan mooday, kaaba raadinay markaa.
Meesha markaa hadda?
Haa, waan helay.
Ugu dambeyn asxaabta maxaa leedahay?
Waxaan leenahay asxaabta qaaliga, markii kugu horreysay channelka ku cusubtahay haddaad tahay, fadlan subscribe saar, like-na saar, kana mid noqo asxaabta ku xidhan Carafaad Channel.
Waaya, sidaas iyo Nabadgelyo ku daradna.
nabadgelyo.
Waan soo adkeynaya insha Allah ta xigta.
Haye, waaya, bye bye.